Asxaabta igu xiran dhinac walba social media, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Allah hadduu qadaro, muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa dhul iib ah kuna yaala Daarusalaam. Dhismahan wax badan aan u jirin, waan idiin sharxi doonaa warbixintiisa, faahfaahintiisa iyo qiimaha uu marayo intaba. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa aakhirka bisha afaraad 2023-da. Soo dhawaada. Number one, waxaa naga codsiya oo aan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan, namarti gelisaan, noo share gareysaan, like-tii share-tana sidoo kale waan idinka codsanaya. Hadduu dhanka page-ka idinka soo gaaro, sidoo kale inaad followna dhahdaan, siina share gareysaan. Codsigaa yar kadib, waxaa joogaa Daarusalaam. Waxaa saaranahay dhul dalcad ah. Waxaa umaleysaa hadda magaalada in daroon lagu duubaya, laakiin waa caadi, anigoo dhulka taagan baan duubaya. Waxaan idin tusinayaa, indhihiina fuulka dhiga. Ma arki kartaan laba kanjeel ee madmadow? Zooma soo dhahay, zoomkiisa xitaa maanan badinin, lacalla waxaa laga yaabaa dadka inay ku wareeraan. Iga raali noqda. Labadaas kanjeel ee madmadow derbiga kore, jinkadahan ka tag, derbiga shishe bal si fiican u fiiriya. Aniga laftirkeygaaba ku wareeray. Waxaa kor idinkaga muuqda derbi jaalaah oo wareegsan, laba kanjeel oo madmadow. Macquul dadka indhahooda fuulka yihiin inay saas u arkaan, kuwa xoogaa normalka yihiinna ay arkaan oo keliya labada kanjeel oo madmadow. Labadaas kanjeel oo madmadow waa guriga sambalka ee biida loo diyaariyay. Daarusalaam waxay u qaybsantaa laba qaybood, dadka qaarna waxay ka dhigaan saddex. Waa Daarusalaam A oo hadda dhismaha uu ka socdo, dhisan, la degan yahay, iyo Daarusalaam B. Dadka qaarna way sii xeel dheeraadeen, waxay dhaheen Daarusalaam C oo B-da markii la dhameeyo la dhisi doona jirto. 100% waa wax saxa ma dhihi karno, waa wax beenana ma dhihi karno, laakiin qiila waqaalada hadday badato dhibay keentaa. Annaga muhiimadeena waxay tahay hadda kan aan ka hadlayno. Dhulkan aan taaganahay waa boos meel dalcada saaran. Dalcadaas uu saaran yahay magaaladii, dhismaha iyo deegaanka si fiican oo idinkugu muuqan karaa. Marka labadan kanjeel oo madmadow aan warkooda idiin hayo waa guriga sambalka ah. Daarusalaam A way dhisan tahay, waa qaali, waa dhowr iyo toban kun waxa ugu yar Daarusalaam ee dhul ka tirsan. Booskan aa taagana Daarusalaam A uu xisaabsanaan karaa, B-dana wuu noqon karaa, B-dii eedu u dhexeeyaan waa la dhihi karaa, laakiin Daarusalaam ee dhulkeedu waa qaali, sababtoo ah waa meelaha dhisan ee horumarsan ee wax walba leh. B-dana waa meesha hadda la rajeynayo in la dhiso, waana dhulkaa naga horeeyo. Gurigaas labada kanjeel oo madmadow eeriyadiisa ilaa korkaas waa Daarusalaam B. Meeshaan hadda aan joogo waxaa ka naga horeeya oo aan soo dhaafay, muuqaal ahaan maan idinkugu soo duubinin, cafwan. Waxaan soo dhaafay oo aan soo dhexmaray dhul ay shirkadu ku leedahay oo 400 oo boos ah oo meeshaan ku yaala. Baloogan weliba anaga hadda aan taagannahay ama booskan aan taagannahay iyo dhulkan shirkadda ay dhagaxaanta ku daadisay oo 400 oo boos ah aaday isugu dhow yihiin, aad ay iskugu dhow yihiin. Haddii marka la yiraahdo 400 oo boosaa la dhisaa oo shirkaddu way dhisi doontaa, dhulkan qiimihiisa hawadu geli doonaa. Haddii biida la dhiso, sidoo kale hawadu geli doonaa, laano biida marka la dhiso shirkadda guryaha way dhistaa, way sii iibisaa. Maahana ma ahan gurya shirkadda ay degantahay ayada way dhistaa, shacabkaa iibsada, Soomaaliya oo dhanaa wada iibsato, waa la wada degaa. Marka meesha deegaan hadday noqoto, dhismihii baa isqabsanaya, waxaa isku xirmaya markaa isteedyada shirkadda ay dhistay oo dadka ay iibsadeen iyo kii dadka kaleeto oo isteedyada ka baxsan ay dhisteen. Tusaale ahaan hadda Daarusalaam ee meeshaan hadda dhisan, isteedyada shirkadda ay dhistay iyo dadka kaleoo caadiga ah oo degan, waxaa badan dadka kaleoo caadiga ah oo degan 80% badan, waayo waa deegaan fidaayo oo socdo oo maalinba qof meeshuu rabo uu dhisanayo, uu iska degayo, maasha Allah. Almuhim, marka boosaskan laba boosaa meeshaan ku jirto, dhulkan dalcadda ay saaran yihiin, dhinacaas hoobadka ah ma aadayaan. Aniga waan idiin sheegayaa hadday raarac noqonayaan, hadday god noqonayaan, hadday dalcad saaran yihiin, wax walba si waadaxa ah u arkaysaan. Kadibna khiyaarka idinkaa qaadanayo. Boosaskan dalcadday saaran yihiin.
Cabirkooda inta laigu tilmaamay wax raaraca iyo wax god ah ma ku jiro, waana laba boos. Guriga sambalka ahna intaasay u jiraan. Hadda arkaysaan dhulkan dhexe waa dhul god ah, waa sii mari doonaa. Dhulkan hadda oo boosaskan ay ku jiraan waxaa aada ugu dhow 400 oo boos oo shirkadu leedahay, asagana la rajeynaya in la dhiso. Waxa aan sheegayo waa rajo, laakiin waxaa 100% huba ma ahan. Balse dhulkan haddii xitaa aan dhismo kale la sameynin, dhismaha caadiga ah oo socdaa soo gaari doono, sababtoo ah deegaankii baa sidaan idinkugu muuqda. Masaajidkaas hadda aa arkaysaan waa Madiina State, stateyadii waa kuwaana. Halkan dhismaha dhinacan wuu ku dhaafayba, dhinacan dhismo ahaan deegaan ahaan wuu dhaafay. Dhismayaasha kalena saasay kuugu muuqdaan. Ma kaaga baahna inaad tiraahdo xitaa dhulkan deegaan meeqa sano kadib uu soo gaaro. Waxaa laga yaabaa sanad kadib meeshaan oo camiran inaa aragtid, 2 sanana dee qiimahan hadda ay mareyso inay saddex jibaaranto. Daarusalaam oo dhan duurkaanay ahayd, laakiin dhiiranaasho ad adeeg karti bay rabtaa. Qofka hadduu walaaciisa badan yahay, 100 qof kala tashanayo dhulaa gadan rabaa see yeelaa, way adag tahay inuu asiibo, sababtoo ah dhulku waa siyaasad, waana shay u baahan inuu qofku asaga inta fiiriyo, fakero, danna uu ka istiqaareeyo. Wax kale uma baahna dhul. Keliya haddaad ka cabsanaysid inaad ku fashilanto oo aad bini aadan kala tashan lahayd inaad ku fashilanto, waxaa aada u fiican inaad Allah ku abuurto kala tashato inuu fashilkaaga badbaadiyo. Haddaa Ilaahay kala tashato oo aad laba ragcoo sunna inta tukato, yaa Rabbi tiraahdo adigoo isduleynaya, xaqiiq waxaa ah inuu Ilaahay kaa qabanayo ama Ilaah uu ku dhaafinayo haddii uusan kheyr kuu ahayn. Dhulkaa marka waa aragtaan deegaanka suu aada ugu dhow yahay, muuqaal ahaana aragtaan deegaanka waa kaasaa, wuu is haystaa, balse kilomitir inta ka qaaday maana saarinin, meelo kalaa sii marmaray, saasay iigu suurtoobi weyse inaan kilomitir saaro. Waan bahalmaamay, iga raali noqda. Boosaskan labada boos ah oo aan idin tusiyey oo dalcadda saaran oo Daarusalaam ku yaala, guriga sambalka ahna idiin muuqdo aan idinka tusiyey halkan, deegaankana u muuqday, waa $12,000. Halkii boos waa $12,000. Daarusalaamna waxay ka xigaan dhinaca qorax u dhac amaba dhanka qorax u dhac ee Daarusalaam ka xigaan, waa dhinaca deegaankana uu u badan yahay, lana rajeynayo biyada hadday dhisantay inuu qiimaheeda aada u kici doono. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi habboon, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.